Wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Magacayga waxaa la dhahaa Shiine Jaamac. Facebook ayaa mar dhow waxaan ku arkay gabar yar oo la yidhi waa gaalowday oo Soomaali ah, oo Facebook sawiradeeda intay Instagram ka soo qaadatay waxaana jirin iga sheegtay oo tiri ninkaasi waa noocaas. Horta marka koowaad aniga Instagramkayga dad baa galay oo jabsaday oo wax soo dhigay, wax kusoo qoray. Marka labaad waxa ay sheegayso iyo carruur buu kufsaday, anigu weligii horta ma guursan, waxaan ahay nin single ah. Marka naagihii Soomaaliyeed beryahan waxay noqdeen inay kusoo qaataan mashruuc, mashruucaas oo ah in ragga Soomaaliyeed lagu ceebeeyo adduunka dacalladiisa. Hadda waxaa la socotaa maalin inay cunug yari tiri awoohay bay faraxumeeyey, kuwa kasii horreeyay abtigeeday bay faraxumeeyey. Weerar ba'an ayaa raggii lagu hayaa. Naagihii Soomaaliyeed oo diinta ka baxay oo tahriibka ku gala Yurubtaas baa intay nolosha ka wada dhaceen bay waxay raadinayeen views si ay dadka u ceebeeyaan. Markaas Soomaalida waxaan u sheegayaa anigu inaanan ahayn nin naag qaba ama naag hore usoo guursaday ama naag caruur dhashay qaba. Arrintaasaan u sheegayaa Soomaalida. Naagtan waxa ay la wareegaysona waa fitno. Facebookaasa waxaa laga raadinayaa views iyo si dadka loo waalo. Marka walaalayaal, arrintaa la socda. Anigu waxaan ahay nin aan weli guursan. Sheekadu waa dhantay la tahay. Naagtan xuntaan waxaan leeyahay ka saar fiideogaaga meesha soo gelisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Magacayga waxaa la dhahaa Shiine Jaamac. Facebook ayaa mar dhow waxaan ku arkay gabar yar oo la yidhi waa gaalowday oo Soomaali ah, oo Facebook sawiradeeda intay Instagram ka soo qaadatay waxaana jirin iga sheegtay oo tiri ninkaasi waa noocaas. Horta marka koowaad aniga Instagramkayga dad baa galay oo jabsaday oo wax soo dhigay, wax kusoo qoray. Marka labaad waxa ay sheegayso iyo carruur buu kufsaday, anigu weligii horta ma guursan, waxaan ahay nin single ah. Marka naagihii Soomaaliyeed beryahan waxay noqdeen inay kusoo qaataan mashruuc, mashruucaas oo ah in ragga Soomaaliyeed lagu ceebeeyo adduunka dacalladiisa. Hadda waxaa la socotaa maalin inay cunug yari tiri awoohay bay faraxumeeyey, kuwa kasii horreeyay abtigeeday bay faraxumeeyey. Weerar ba'an ayaa raggii lagu hayaa. Naagihii Soomaaliyeed oo diinta ka baxay oo tahriibka ku gala Yurubtaas baa intay nolosha ka wada dhaceen bay waxay raadinayeen views si ay dadka u ceebeeyaan. Markaas Soomaalida waxaan u sheegayaa anigu inaanan ahayn nin naag qaba ama naag hore usoo guursaday ama naag caruur dhashay qaba. Arrintaasaan u sheegayaa Soomaalida. Naagtan waxa ay la wareegaysona waa fitno. Facebookaasa waxaa laga raadinayaa views iyo si dadka loo waalo. Marka walaalayaal, arrintaa la socda. Anigu waxaan ahay nin aan weli guursan. Sheekadu waa dhantay la tahay. Naagtan xuntaan waxaan leeyahay ka saar fiideogaaga meesha soo gelisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.